Videogan waxaan si kooban uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya mitosis iyo meiosis, qaabkay cell division u sameeyaan iyo qaabkay u qaybsamaan, laakiin hordhac yar oo muhiim ah aan ka horumarsano. Human cell, unugyada bini'aadamka, waxaa loo qaybinayaa labo. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa somatic cell, waa unug jireed. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa germ cell, unug tarameed. Germ cellku magacyo kale haddaa ku aragtid ha ku wareerin, waa isla ayagay. Magacyadaasna waxaa ka mid ah sex cell ama reproductive cell. Sidoo kale magaca faraadaa jira oo ah gamete. Dhammaantood waa unugyo tarameed. Somatic cell markaan u imaano, marka ay sameynayaan cell division, qaybsan unugeed, habka ay ku qaybsamaan waa habkee? Horeyna usoo baranay. Habkaas waxaa loo yaqaanaa mitosis. Dhinaca kale, reproductive cell marka uu sameynayo cell division, qaybsan unugeed, asna sidee buu ku qaybsamaa? Processkee ama habkee? Habka uu ku qaybsamo asna waxaa loo yaqaanaa meiosis, waa qaybsan unug tarameed. Mitosis maxay ahayd? Qaybsan unug jireed. Meiosisna maxay tahay? Qaybsan unug tarameed. Marka muhiimadda muuqaalkani ma ahan inaad kala ogaatid somatic cell iyo germ cell, laakiin muhiimadiisu waxay tahay inaad si fiican u fahamtid mitosis iyo meiosis iyo qaabkay u dhacayaane. Bal nakeena cashirkeena aan guda galnay. Haddii aan ku horumarno mitosis oo aan ku sheegnay qaybsan unug jireed, unuga sameynaya mitosis waa unugyada jirkaaga ka mid ah waaye. Chromosome numberkiisu waa 46. 2n haddaa aragtid waa diploid oo loola jeedo 46. Unugaas wuxuu sameeyaa hal mar ayuu qaybsamaa, halkii marna wuxuu soo saaraa laba unug. Labadaas unug midkiiba wuxuu wataa 46 chromosome ayuu wataa, oo wuxuu la mid yahay unugii hore oo parentiga ama waalidka ay kasoo farcameen. Inta chromosome uu watay ayay midkiiba ama unugiiba uu wataa. Sidoo kale oo labadan unugo hadda samaysmatay ama samaysantay magaca loo yaqaano waxaa waaye daughter cells, waa unugyo walaalo ah. Unugyo walaala markaan dhehayno maxaan ula jeednaa? Genetically, hidde ahaan ama dhaxal ahaan ah identical, waa isku mid marka la fiiriyo hiddahooda. Unuga ay kasoo qaybsameen ka imaadeen waxaa loo yaqaanaa stem cell, waa unug asal ah. Haddii aad maqashid ereyga diploid, waxaa loola jeedaa waa 2n. 2n macnaheed maxaa waaye? Chromosome numberkaaga wuxuu yahay 46, chromosome waa 23 oo lagu dhuftay labo. Mitosis, qaybsan unug jireedku, keliya wuxuu sameeyaa one round of cell division, hal wareeg oo qaybsan unugeed ah. Laakiin taasi waxaa ka duwan aan la mid ahayn meiosis marka la joogo. Meiosis waa qaybsan unug tarameed. Marka la joogo, unuga qaybsanka sameynaya wuxuu ku bilaabanayaa chromosome numberkiisu waa diploid oo aan ula jeedno 46. Unugaas laba mar ayuu qaybsamaa. Marka koowaad wuxuu soo saaraa laba unug, unugiina uu wato kala bar inta unuga waalidka ahaa uu watay. Intaas maxaan ka wadaa? Waa chromosome numberka waalidka haddii 46 ay ahaayeen, kan wuxuu wada doonaa halfkooda oo ah 23. Qaybsanka koowaad oo unugu qaybsamo waxaa loo yaqaanaa mitosis one. Mitosis one waxaa ku hoos jira prophase one, metaphase one, anaphase one iyo telophase one. Haddana mar labaad ayuu wuxuu sameeyaa unuga qaybsan labaad ayuu sameeyaa. Qaybsankaasi labadii unug oo hadda soo baxday ayaa midkiiba wuxuu usii qaybsamaa laba ka mid ah. Labadaas ayaguna chromosome numberkooda ama tirada hidisidayaashooda waa haploid ama waa half ama 23 waaye. 23. Unugan wuxuu u qaybsamay labo, wuxuu soo saaray laba unug, kan kalena wuxuu soo saaraya laba unug kale. Guud ahaan waxay isku noqonayaan afar cell oo cusub ayay noqonayaan, afar unug oo walaalo ah ayaan leenahay. Afartaas unug oo walaalaha ah tirada chromosomyadooda waa 23. Qaybsanka labaad hadda dhacayna waxaa loo yaqaanaa meiosis two ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ku hoos jira prophase two, metaphase two, anaphase two, telophase two aa ku hoos jira. Intaas la soco hadda. Ciwaankeena xiga waxaa waaye formation, samaysanka, of gamete, ee unug tarameed qaabkay u samaysantaa ama gametogenesis dhehdaa rabtide. Gametogenesis waa samaysanka unug tarameedka. Ereyga gamete waa unug tarameed, genesisna waa samaysanka. Is waxay tahay the formation, waa samaysanka, of gametes, unugyo tarameed inay samaysmato. Gametogenesis labaa loo qaybiyaa. Qaybta kood waxaa loo yaqaanaa spermatogenesis. Maxay tahay? Is waxay tahay the formation, waa samaysanka, of sperm, in sperm la sameeyo ama shahwo la sameeyo. Sidoo kale spermatogenesis waxaa ku hoos jira ereyadan soo socda.
Ereyga koowaad waxaa waaye spermatocyte. Haddaa maqashid, maxaa waaye? Unugyada taranka ama unugyada shahwada. Waxay yihiin sperm cells. Spermatocyte haddaa maqashid iyo sperm cell haddaa maqashid isku mid waa, ha ku wareerin. Sidoo kale ereyga labaad oon baranayna waxaa waaye spermatogonia. Haddii aa maqashid, maxaa ula jeedaa? Waa stem cells, waa unugyada asalka ah oo spermku waa kasoo farcamto. Nooca labaad oo gametogenesis loo qeyb waxaa waaye oogenesis ama oogenesis, samaysanka ugxanta. Is waxay tahay iyaduna the formation, samaysanka, of ovum. Ereyada soo hoosgalaya oogenesis waxaa waaye oocyte. Haddaa maqashid, maxaa waaye? Waxay yihiin ovum cells, waa unugyada ugxanta. Erey kale ku hoos jira asna waxaa waaye oogonia. Haddii aa maqashid, wax walba gonia ay u dambeeyaan waa stem cell inuu yahay iska ogow ade, waa unug asal ah oo laga soo farcamay. Bal ereyadan isaga darso. Sperm, shahwadu, can also, sidoo kale, be called, waxaa lagu magacaabi karaa spermatozoa ayaa lagu magacaabi karaa ama spermatozoan maray n u dambeedo, waa singular iyo plural kala yihiin. Sidoo kale waxaa jirta spermatid waxaa la yirahdo. Spermatid maxaa waaye? Waxay yihiin immature cells, waa sperms dheh, waa sperm aan qaangaarin. Sidoo kale waxaa jirta spermatogenesisku takes place, inuu ka dhaco, in testis, xaniinyaha ayuu ka dhacaa. Especially, gaar ahaan, wuxuu kaga sii dhacaa in seminiferous tubules, tubooyinka lagu magacaabo seminiferous, waa tubooyinka shahwada lagu sameeyo. Sidoo kale oogenesis ama oogenesis inta ka dhacdaa iyaduna takes place, waxay ka dhacdaa, in the ovaries, ugxansidayaasha ayuu ka dhacaa. Gonads haddii aa maqashid, maxaa waaye? Qanjir tarameed. Waxay yihiin sex glands, waa qanjir tarameed. Male gonad, qanjir tarameedyada maleka maxaa waaye? Testis, waa xaniinyaha. Female gonads waa qanjir tarameedyada dhadiguna waa ovaries, waa ugxansidayaasha. Intaas waa casharkeena. Asalaamu calaykum.